الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabka shuu kaga hadlayay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay dadka madaxda ah sida dadkii salafka ahaa ay wanaaggan u fari jireen, xumaantana ay uga reebi jireen, runtana ay ugu sheegi jireen. وعن الأوزاعي رحمه الله تعالى قال: بعث إلي المنصور وأنا بالساحل فأتيته. Imaam Awsaaci waa imaamkii caanka ahaa, madhab dhan ayuu iska lahaa. Marka Awsaaci wuxuu yidhi: waxaa ii soo cidiray oo ii yeeray Almansuur, waa Abi Jacfar Almansuur, waa khaliifkii Cabaasiga ahaa, raximah llahu tacaala, ayaa ii yeeray. Waana bisaaxili, anigoo markaa jooga xeebtii, macnaha magaaladii la jooga xeebteedii wey. Faataytuh, markaasaan u imid. Falamaa wasaltu ilayhi, markaan soo gaaray, wasallamtu calayhi, aan salaamay, istajlasanii, wuu i fariisiyo, wuxuu yidhi fariiso, inaan fariisto iga dalbaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: ma aladii abda'a bika yaa Awsaaci? Awsaaciyow, maxaa ku dib dhigay? Xoogaa waa iga daahdaye, maxaa kugu dhacay oo aad u dib dhacday? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wama aladii turiidu yaa amiira almu'miniin? Oo amiirka muminiintow, maxaad iga rabtay? Danta aad iga leedahay maxay tahay? Ileen isagaa u yeeray. Qaala, wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an akhda canku alakhda cankum, inaan xaggiinna inaan wax ka qaato oo cilmiga Ilaahay ku baray iyo diintaada haysid inaan wax kaa dhegaysto ayaan rabaabu, waliqtibaasa minkum, iyo inaan idinka dabqaato. Dabqaadashadu waxa weye qofka cilmigiisa wax ka mida in laga faa'iidaysto. Inaan cilmigiina ka dabqaato oo aan idinka faa'iidaysto ayaan rabaabu. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fandur, bal u fiirso arrintaas, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, u fiirso, an tasmaca shay-an, shay inaad maqashid, inaad culimmada wax ka maqashid, uma laa tacmalu bihi, dabadeedna aadan ku camal falin. Arrintaas macnaha dembiga ay leedahay bal u fiirso, inaad intaad wax maqashida wax laguu sheego, wixii laguu sheegayna aadan ku dhaqmin. Fasaaxa bi Arabiic, Rabiic ninkii la ohan jiray ayaa igu qayliyey. Rabiic ibnu Yunus ayaa la ohan jiray. Wasiirkii wuxuu ahaa khaliifka Abi Jacfar Almansuur, wasiirkiisiibuu ahaaye, ninka la shaqeeya gacan yarihiisa abuu ahaa. Marka waxaa aada u qayliyey buu yidhi ninkii Rabiic ahaa. Wa ahwaa biyadihi ila sayf, gacantiisiina wuxuu u haatiyey oo uu aadayba seeftii, seeftii inuu qaatuu damcay. Muxuu diidayaa? In warka adagba lagu yidhi, oo war adagna ma ah. Ka waran buu yidhi amiirka muminiinto, intaad wax laguu sheego wixii inaadan ku camal falin, intaasu ka carooday. Dadka madaxda ag joogaa mogta dhibaatada ay leeyihin halkaa ka arkaysa. Fantaharahu Almansuuru, amiirkii ayaa canaantay ninkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa majlisu mathuuba laa majlisu cuquuba. Meeshaani gole laysku abaalmariyo weeye ee ma aha meel laysku ciqaabo. Niyo ukaadi buu yidhi arrinta. Aadna waa u canaantay, wuxuu yidhi: meeshaani meel laysku abaalmariyo oo wanaag wax la istaro weeye, ma aha meel laysku ciqaabo. Fadaabat nafsii, markaas ayaa naftaydii arrintaa ku qabowday. Wanbasatu fi lkalaami, hadalkiina markaasaan ii furfurmay, hadalkii markaas si fiican u furfurmay, oo maadaama baqdinta ay ka ba'day, macnaha warkiibuu caddeeyey, hadalkiiba markaa caddeeyey buu. Faqultu, waxaan idhi wili: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, xadathanii Makxuulun can Catiya ibni Bishrin. Makxuul ninkii la oran jiray ayaa wuxuu iga warramay, oo macnaha taabiciga ahaa, in uu yidhi, isaguna uu kasii warramayo Cadiya ibnu Bishrin, waa sheikii caalimka ahaa ee Makxuul Shaafici, maxaan ku idhahdaa, ee shuyuukhdiisa ka mid ah. Cadiya ibnu Bishrin wuxuu iiga sheegay buu yidhi, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayumaa waalin, qof kastoo madaxaho, maata, dhinta, ghaashan liraciyati, isagoo raciyadiisii khayaamay dhinta, raciyadiisii isagoon daacad u noqonoo khayaamay.
Xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannaduu ka xarimaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaa nabigu u sheegay calayhi salatu slam oo aada u culus. Qof kasta ummadda madax u noqda oo aan daacad u noqon oo khiyaana macnaha dantiisa gaarkaa ka fushada ama khiyaano kale ku sameeya, janno Ilaahay waa ka xarimay. Lafdi ahaan xadiisku culimada qaarkood waxbay ka sheegaan, laakiin macnihiisu waa saxiix oo asalkiisu isla xadiiska xadiis la macno ah ayaa Bukhaari, Muslim ay soo saareen. Marka xadiis sugan weeye xadiisku. Yaa amiira almuminiin, buu yidhi, muminiinta amiirkoodiiyow, kunta fii shuqlin shaaqilin, waxaad ku sugan tahay wax mashquul ah oo macnaha qof uu ku mashquulo oo min khaasati nafsika, naftaada danteeda ah. Waxaad aada ugu mashquulsan tahay naftaada danteeda, can caamati nnaasi, dadkii guud dantooda, mujtamacii dantoodii guudna waxaad kaga mashquushay taada. Aladiina asbaxta tamlikuhum, dadkaasoo aad ahaatay mid madax u ah oo boqor u ah. Waka am axmarahum wa aswadahum wa muslimahum wa kaafirahum, kooda cas oo guduudan iyo kooda madow iyo kooda cad, kooda muslimka ah, kooda gaalka ah, kulli adaa mas-uul ka ah Ilaahay ka sokow oo madax u ah. Marka dantoodii kama aadan shaqayne, taada gaarka waad ku mashquushay. Wa kullun lahu calayka nasiibun min alcadl, dadkaa qof kastoo ka midana wuxuu kugu leeyahay saamigii cadaaladda uu ku lahaa. Qof kastoo ummadaas ka midana waxay kaa rabaa inay kaa helaan cadaalad. Qof walboo ka mida saami cadaaladeed buu kugu leeyahay, cadaaladiis marka waa inuu kaa helo. Fa kayfa bika, xaalkaagu sidee noqonayaa buu yidhi, ida nbacatha minhum fi'aamun waraa'a fi'aamin, qiyaamo marka la tago koox hadday soo baxaan dadkaa ka mid ah oo kooxo kale ay daba joogaan, koox kooxay daba socoto, laysa minhum axadun, kooxaha qof ka midiina ma jiro, ilaa wahuwa yashkuu, ilaa inuu ka sheeganayo mooye, baliyatan, balaayuu ka sheeganaya, dhibaato ayuu ka sheeganaya qof kastoo ka mid a kooxahaas, adkhaltahaa calayhi, adigu aad sabab u noqoto, aada geyeysiisay, dhibaato aad geliso ka sheeganaya maalinta qiyaamada. Bal ka war haddii kooxba koox intay ay ka dambayso ay kuu yimaadaan iyagoo Ilaahay kugu dacweynaya oo ka sheeganaya baliyatan adkhaltahaa calayhi, qof kastoo ka mid uu ka sheeganayo dhibaato adigu aad geyeysiisay, aw dalaamatan suqtahaa ilayh, ama dulmi lagu falay oo adigu aad sabab u noqotay, suqtahaa aada u kaxaysay, macnaha dulmi adigu aad sabab u noqotay, isagoo ka sheeganaya qof walba maalintaas see yeeli doonta. Yaa amiira almu'miniin, wacdigii weli waa sii wada, amiirka muminiintow, xadathanii Makxuul can Ziyaad ibnu Xaaritha, wuxuu iiga sheegay can Xabiib ibnu Salama, isna uu Xabiib ibnu Salama kasii warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, dacaa ila alqisaasi min nafsi fii khadshin khadashahu acraabiyan lam yatacamadhu. Waka Xabiib ibnu Salama wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu dalbaday in laga qisaasto naftiisa dhaawac yar oo nin ribaadiye ah ayaanu gaarsiiyey oo aanu ugu talagelin. Aayar buu nin saa ul ku yidhi, wax yar bay taabatay. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu dalbaday buu yidhi sala allahu calay wasalam dhaawacaas yar, khadash waa wax oogada aayar qofka ka taabta, dhaawacaas yar ninkuu gaarsiiyey inuu ka qisaasto ayuu dalbaday. Weliba oo nin reer miya buu ahaa, lam yatacamadhu, nebiguna uma qastin oo si khalad ah ayay usha u taabatay. Fa ataahu Jibriilu, markaasaa Jibriil nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wax yar usha ku taabtay ayaa Jibriil nebiga uga yimid arrintaa darteed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, ina Allaha tacaala lam yabcadka jabbaaran walaa mutakabiran, Ilaahay kuma soo dirin adigoo jabbaar ah. Jabbaar waa qofka dadka khasba oo dulmiya, awoodiis dadka ku dulmiya. Adoo mutakabir ah Ilaahay kuma soo dirin, macnaha Ilaahay kulama soo dirin adigoo dadka dhibaya oo dadka iska waaweynaysiinaya. Waa canaan nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ushaa yaroo ninkaa uu ku taabtay, malku Jibriil baa ka soo degay oo nabiga sidaa ku yidhi calayhi salatu wasalaam: Maxamedow, Ilaahay kuma soo dirin adigoo jabbaar ah Oo haddana mutakabir ah. Fadacaa sala Allahu calay wasallam alacraabiya, markaas nebigu wuxuu u yeeray ninkii reer miyiga ahaa oo gacantiisu waxyar ay gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ikhtasi minii," buu, iga qisaaso buu, dhaawac yarkaan ku gaarsiiyey iga qisaaso buu. Faqaala acraabiyu, ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Qad axlaltuka biabii anta wa ummii, rasuulka Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay ha lagugu furte eh, waa kuu cafiyey," buu yidhi, waxba kuma haysto, waa kuu xalaalay. "Wamaa kuntu liafcala daalika abadan, weligayna sidaa yeeli maayo, wax yaraad i gaarsiisay weligay kaa qisaasamayo, ilan intii kale ugu dhifo," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Walow atayta calaa nafsii, xataa haddaad naftayda aad u timaadid," macnaha haddaa xataa idishid weeye, ataa calaa nafsii macnaha waa ka takhallusay wey. "Walow atayta calaa nafsii, xataa haddaad idishid oo geeriyada aad sabab u noqotid, xataa laguma haysto waxaad ii geysatay." Fadacaa lahu bikhayrin, ninkii markaas khayr buu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa amiira almu'miniin, wacdigii weli wuu sii wadaa, intii kagama harin. Amiirka muminiintow, radi nafsaka linafsik, naftaada raaligeli, naftaadana u raaligeli. Radi nafsaka linafsik waa hadal loo isticmaalo oo dadka weliba siyaasiyiinta aada uga habboon. Waxa naftaadu ay jeceshahay oo raali gelinaya adigu ha kaa timaado, adiga ha kaa timaado. Oo maxaa la diidayaa? Qofku intuu isagu wax qaso, madaxda ah, oo uu wax kharibo, dadkii kale inuu yidhaahdo "I amaana", oo waxaad tidhahdaan "Waa fiican yahay, intaas horumar sameeyey, wakaa wakaa." Isaguna waxbuu kharibayaa intaas, dadkiina ammaan buu ka rabaa. Waxaad moodaa maanta in la joogo. Marka wuxuu yidhi waxa naftaada ay jeceshahay oo ay raalli ka tahay horta adigu samay. Oo maxay tahay? Haddee Ilaahay ka baq oo wax Ilaahay kuu xalaalaymayo wax kale ha samayn, cidna ha dulmin. Waka naftaada ku raaligeli. Wakhud lahaa alazmaana min rabbik, waqtiyaalka iyo dhibaatooyinka dhacayana naftaada u qaad buu yidhi, oo xagga Rabbiga uga qaad. Macnuhu waxa weeye, haddii dhibaato ay kugu dhacdo zamanka, Ilaahay dhibaatadaa kaa qaaday ee kuu keenay ayaa kaa qaadi kara oo kaa faydi kara. Ha degdegin. Marka waqtiyaalku waa isbedelayaan, mar dhibaata imaanaysa, way tegaysa. Marka wakhud laha alazmaana min rabbik, saasaa loola jeedaa. Waqtiyaalka iyo dhibaatooyinka dhacaya naftaada u qaad, Rabbigaa xaggiisana ka sug farajka. Macnaha Ilaahay baa faraj kuu furaye subxaanahu wa tacaala. Oo haddii wax kugu dhacaan ha qaylino, ha waalan. Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, ina almulka low baqiya liman qablaka lam yasil ilayk. Madaxtinimadu hadday jiri lahayd weligeed oo dadka adiga kaa horreeyey hadday weligood madax ahaan lahaayeen oo kursiga ay ku fadhin lahaayeen, kursigu adiga kuma soo gaareen. Wakadaalika sidaasoo kale laa yabqaa laka, madaxtinimadu adigana kuu joogi mayso, kamaa lam yabqa ligayrika, siday dadkii adiga kaa horreeyeyba madaxtinimada aanay ugu joogin, adna kuu joogi mayse, adna waa ka tegaysa, maraa ka tegaysa adna. Yaa amiira almu'miniin, weli wacdii waanadii buu sii wadaa. Jaa'a fii ta'wiili haadihi alaaya can jaddik, aayaddan tafsiirkeeda waxaa ka soo arooray oo laga wariyey awowga, can jaddik, awowgiisa de Cabdullahi bin Cabaas buu ahaa, xabru haadihi lumma, ila ninkan Cabaasiyiintii buu ka mid ahaa, awowgiis buu ahaa, abtirsiyihiisaa gala. Cabdullaahina waynu garanaynaayo, radia Allahu tacaala canhu, tarjumaan Qur'aan buu ahaa. Aayaddan wuxuu yidhi awowgaa wuxuu ku fasiray: maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Marka qiyaamo la tago baa Ilaahay ka warramaya, oo dadkii waxay odhanayaan waa kitaabkii acmaashooda lagu qoray. Markay arkaan qof walba camalkiisii qoran marka loo dhiibo, wuxuu odhanaya: "War kitaabkan xaalkiisu muxuu yahay, aan ka tegayn wax yar iyo wax weyn midna, ilaa axsaaha waa koob." Kitaabkan yaab kale oo waxba ka tegayn wax yar iyo wax weyn muxuu yahay, wax walba lagu qoray oo wax walba koobay. Qaala wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas: alsagiiratu, waxa yar oo aayadda lagu sheegay, attabasumu, waa dhoolbiridda. Qofku qof muslima inuu u dhoolbiro oo wejiga uu u furfuro. Waalkabiiratu, waxa weynna, Addixku waa qosolka. U fiirso marka, dhoolbiridna laga tegi mayo, waa la qoraya. Qofku qof uu ku qoslay ah saasoo kale waa, maxaan ku idhahda, laga tegi mayo, waa loo qoraya wax walba. Fa kayfa bimaa camilatu alaydi? Marka ka waran afkii wixii yaraayo qofku dhool biray ama uu qoslay haddii la qorayo, ka waran buu yidhi, bimaa camilatu alaydi, gacmuhu wixii ay ka shaqeeyeen ka waran. Waxasadathu al alsun, carabaduna ay gurteen, oo qofku afka uu kaga hadlay oo carabaduna ay gurteenoo dembiya, bal ka waran buu yidhi arrintaas. Meesha la qorayo dhoolbiridda iyo qosolka midna hadal maaha, ka waran buu yidhi. Marka qofku haddii uu gacmihiisa wax ka kharibo, carabadiisana qofku dee wuxuu doono uu ku hadlo. Yaa amiira almu'miniin buu yidhi, balaqanii waxay soo gaaray ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: low maatat sakhlatun calaa shaadi'i lfuraat diicatan lakhashiitu an us'ala canha. Haddii ay dhimato waxar ay ku dhimato webiga Furaad oo Ciraaq ku yaalla dhinaciisa, dayacan ay ugu dhimato meeshaas, waa waxar hadda sakhla waa waxaraya, hadday ku dhimato webiga Furaad, maxaan ku yidhaahdaay, xeebtiis dhinaciisaa loo jeedaayo, dayacaana ay ugu dhimato, waxaan ka baqayaa an us'ala canha, maalinta qiyaamo Ilaahay inuu weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad waddada ugu hagaajin weyday oo waddada aada u dayacday. Fa kayfa biman xurima cadluk? Ka waran qofka amiirka muminiintow, cadaaladaada qofkii la weysiiyo oo cadaaladaada aada aan helin oo xaggaaga dulmi uu kaga yimaado, ka waran. Wa huwa calaa bisaadika, isagoo gogashaada kugula fadhiya, guriga kula jooga, magaalada kula jooga, oo cadaaladaada aadan helin oo cadaaladaada laga qadiyey, bal ka waran xaalkiisu sidee noqonaya? Cumarna wuxuu ka fikirayay waxar yar oo Furaad dhinaciisa ku dhimatay, adigana waxaa jira dad kula fadhiyaho cadaaladaada waayey oo macnaha dulmi kaa tirsanaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.